Walaashay macaan badan, maxaa saasoo dhan uga fakaraysaa?
Walaalkay waxba, keliya waxaan soo xasuustay ereygii ay hooyaday tiri markaan yaryarayn.
Hooyo, buskud baa rabaa.
Walaashay buskuday rabtaa, anna waa rabaa.
Waan idiin iibinayaa, laakiin dukaan aaway?
Hooyo, wakaa. Walaashay, labadeena keena hor dhammeeya.
Aniga ma hor dhamayn kartid. Wakaas, waan dhameeyey.
Waad iska dhammaysay.
Hooyo, sida buskudku idinku macan yahay, noloshiinana ha idinku macaanaato.
Siduu buskudku noogu macaan yahay ilaa hadda way noo macaan tahay nolosha, hooyo.
Waa kuu xiisanay, hooyo.
Bartiinaa fadhiya, hana ka kicina.
Hooyo, xagee tegaysaa?
Waan idiin soo laabanayaa, wiilkaygii iyo gabadhaydii.
Wiilkaygii, gabadhaydii, maxaa meeshan ii fadhiisiiyey?
Hooyo, keliya meesha jawi baan ku qaadanaynay.
Ina keena xaafadda haddaba, waan soo adeegtay.
Anigu waan soo kacayba, soo kacan dhaqaraamayay.
Ayeedaa baan dhaqaraamiyaa. Hooyo, maanta saan u soo lugeeyay waan daalayba.
Amba xataa gabadhaydii waan daalay.
Labadiin waa iska daalaysaan, keliga mayda xambaaraa idinku.
Wiilkaygiina wax ku soo gaadhaan ma rabo, yaani lagu kaa jabin.
Hooyo, wadacaaysaa ee Faarax lugabaastaad igu wadaa.
Maya, wax culus haddaad qaadana lagu way kaa jabayaan.
Oo cagahaygu inay adeeg yihiin maanay dadkani ogayn.
Walaashay macaan badan, kaalay agtayda imo.
Walaal, maxaa ku taagay? Maad iska fadhiisatid?
Fadhigu marmarka qaar baanu wanaagsanayn caafimaadka.
Iyo ii sheeg, maxaad rabtaa inaad ii sheegto?
Nolosha raaxadeeda marka darfaad badan soo aragtaa dareenta.
Oo xaggaad ka rafaaday? Dhaxalkii aabahaba dhex fadhidaaye.
Anigu iskama sheekeynaya, aabbahay baan ka hadlayaa.
Ma u jeedaa walaalkay inuu aabaheen ahaa ganacsiilihii ugu weynaaya Hargeysa?
Allah ha ku caafiyo, aabbo.
Waxaanad u rafaadin qiimahooga ma garatid.
Anigoon wax u rafaadin baan qiimaha lacagta dareemaya.
Shaqo waa sharafey indhaqaraami.
Wiilkaygii, midhii aan kuu dhiibay ma dhammaysay?
Wuu iska ciyaaraya hooyo, waxba ma wadee.
Indhaqaraami, walaahi han daqiiq kugu shub, maxaa kaa gala adiga?
Dhibka naga dhaafay akhi, ordan wiilkayga la soo cara, daqiiqdu way nagu yartahay.
2000 oo daqiiqa. War adiga maxaa kaa khaldan? Madir dhalaadahay.
Adigu waddada mahooyadaabaa lema iska dhex socotaa?
Nacas nolosha ayuu helisay baa tahay.
Waxaan ahay dadkii nolosha loogu talagalay.
War nacaskan intaana diligaaga qabsada.
Alla walaala, walaalkay ha dilin. Walaal, waan ku baryayaa, hadalkayga maqal.
Naa waxaan maxaad ka baraysaa? Waan dili karaa.
Inaga kaxee walaal goobtan, raallihooduguna walaal.
Taayay soo diray talow. Talow hooye, nabarkan maygu arki doontaa? Waan kufay, bal odhan iska daa. Waan imid, hooyo.
Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Waad soo raagtay, ma waxbaa ku gaadhay?
Maya hooyo, keliya bannaankan ku kufay.
Yaa wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?
Waan gacan galay.
Wiilkaygii, ma waxbaad iga qarinaysaa suu nabarkan kuu gaaray? Hooyo, walaalkay waxba ma qariyo. Maxaa kugu dhacay, Maxmed?
Hooyo, gaadhi baa jeedhay.
Wiilkaygii, may tidhi dhaqsaan balaasta wac. Naawka, maxaad qabanaysaa adigu?
Maya hooye, waxbay may soo gaadhin, alxamdulilaah.
Adigoo sooman buu gaadhi ku jiiday, waleelajan baa tahay.
Inaan iska dhintaaba ka macaanaan lahay, soo maaha?
Wiilkaygii, maad waalan tahay? Maxaa saasoo dhan u leedahay?
Waayo hooye, qofka soomay markuu dhinto jannaduu galaa.
Kollay maad soomanayna, adigii cunayay, kaalaga shaqayso.
Daqiiqle daqiiqle.
Gaadhiga maa soo fuushid yaakhi?
Haya, way kan walaalka.
Afurku waa diyaar.
Hooye, afur bilaa saambusa iminkaba ma cunayaan.
Wax kasta way yaalaane, soo kac wiilkayga.
Yes.
Saambuuslow aayar fadhi.
Saambusle wax dhaama lawaa.
Haa walaal. Haye walaal, mahadsanid. Waa kuma qofka ku soo qaraacay gabadhayda? Hooyo, shaqadii waa lay aqbalay. Hambaliya gabadhaydi.
Alxamdulilah, dhowbal saambusaha cun.
Sidaasan hooyo ku dheergay, iminkana waan la ballansanaya qolada. Gabadhaydii weli maad afurin bee? Maye hooyo, saasa ku baxayaa.
Orod orod iska bax, keligay baa ku filan saambusahe.
Wiilkayga, orod adna raac walaash.
Hooye, weli ma afurin be.
Kolkaas soo noqotaad cuniyo, orado walaala raac.
Annagaad saambusa naga soo kicisay waxyawaala.
War saambuuslaad ka fikiraysa, anaguna shaqan ka fikirinaa.
Soo dhow Marwa, aniga ayaa kuu baahnaa.
Iska sii shaqaysaanna banaankan kugu sugaya.
Horoo soo soco, Marwa.
Waad mahadsan tahay. Maxaan idiin keenaa walaal?
Adiguna isku kaaya keen.
Ma adigiiba? Maxaad inanta weydiinaysaa?
Adigu ma hablahaad maskiin u tahay?
Istaji walaal, dalabkiisa cuntadan weydiinayaa.
Meeshan anigaa kaaga adag, orod iska tag.
Walaashay, shaqada wakhti dheeraada sii joogi maysid.
Show waa walaashii saan ugu ciyaara daawo.
Walaal, dalabkaaga weli imaad sheegin.
Dalabkaygu xitaa adigu ku anfacaya.
Ulajeedadaada?
Sidaad u qurux badan tahay iyo shaqadaad haysay iskuma soo baxaan.
Sheekadu dalab dalab way ka weyn tahay.
Anigaa ku qanacsan shaqadayda.
Laakiin tan kuu soo bandhigaad ku qanci doontaa.
Sidee micnaha?
Igala soo xidhiidh.
Ma sii fadhin karo, waana walaasha ka war doonaa.
Xalkeed ku socotaa, yarow?
Maxaa kaa galay ood ii weydiinaysaa?
Saaka afkaad ku hadlaysa iminka kuma hadli kartid miya?
Hadal walba wakhti buu leeyahay, wax kastood u baahatana waad iga helaysaa.
Naftaada ma nacday adigu?
Libaaxu sidiisaba keligiibu socdaa, mana cabsado.
Waad waalan tahay.
Inanta adigu ma shaqaysanaysid?
Mudane, waa anigan shaqaynayaa.
Gaadhiga ha la saaro.
Ah, waxaan dareemayaa qof jirkayga ka mid inuu wax soo gaadhay.
Hoo jeegana inantaana waa inaad si dhaqsala shaqada uga soo erisaa.
Aniga ayaad igu ogtahay, libax.
Waan dhameeyey shaqadii, mudane.
Hoo marwo, shaqana kuma hayno.
Mudane, shaqadan aad baan ugu baahnaa.
Naga raali noqo.
Sookii ugu la'aan ku sugay miyuu iska tegay talow? Waan imid, hooyo.
Gabadhaydii, ka waran maalintii koowaad ee shaqada?
Hooyo, maalin murugiyo farxad iskugu jiray ahayd.
Sidee markaa oo walaalkaana mee?
Shaqadii hooyo waa layga soo eriyey, laakiin Maxmed Daqmaan guriga iman.
Maymuu imane, mee walaalkaa?
Dhamarkiisina uu xidhay, mana oga meeluu joogo, hooyo.
Talow maxaa ku dhacay?
Qof kastoo noloshayda hor istaaga waxaan jecelahay inaan waddadayda ka leexiyo. Waryaa doqon, maantaa dunida kuugu dambaysa.
Hooyo, meel kastoon ka soo waayay Maxmed Deeq.
Ma dhici karto.
Aabbahaa koomadii uu ka soo baxay.
Hal qof baan uga shakisanahay walaalkay.
Inantaydii, maxaad la fikiraysaa?
Waan soo laabanayaa, hooyo.
Aabba, ku soo dhowow dunida mar labaad.
Inantaydii curad maad ii heshay?
May weli, aabbo.
Ilaa aad inantayda ii hesho sariirtayda ka kici maayo.
Meeshan keligin maxaa idin fadhiisiiyey?
Hooyaa nugu tidhi ha ka sii kicina.
Oo hooyadiin xaggay tagtay?
Gaadhi bay raacday.
Waa dhaxana, anigay soo raaca.
Yaa carruurtan dhalay?
Aabba, meel cidlaa baan ka helay.
Orodoo meeshaad ka heshay ku celi.
Waa carruur yaryaroo cidlo looga tegay, saan ugu celiyaa?
Ama carruurtaa u go' ama faamiligaaga u go'.
Carruurtaan u go'ay.
Halow Jees, waa uu ka.
Kool aan sugayey.
Inaan kula kulmo ayaa rabaa.
Talow wiilkayga xaguu aaday?
Inantaydii goormaan kula kulmi doona?
Maanan kugu odhan waad ii baahan doontaa.
Maxmed Deeqmee?
Maxmed Deeq waayo.
Waa rune, muxuu ka garanayaa?
Yarey, shaqo ma rabtaa?
Shaqo noocee ah?
Ka waran haddaad noqoto xoghayahayga?
Halow, waxaan u baahanahay in fiisa degdega lay jaro. Waxaa la gaadhay wakhtigaan carruurtayda baadi goobi lahaa.
Mudane, iminka jinni waad ka fiyowdahay.
Ma socon karayaa iminka?
Haayo, kaala yara boodbood.
Ayee, diyaar baan ahay.
Saasaan kaa rabaa.
Soo soco kaale, hooyadii baan ku barayaa. Hore u soo soco.
Walaashay.
Amba carruurtaada u go' ama reerkaaga u go'.
Gabadhaydii maa timid? Waayo wiilkan kula socdana?
Hooyo, inaan ku baraan jeclaystay, waana kaan u shaqayn doono.
Wiilkaygii soo dhowow, hore u soo soco.
Waan sii socdaaba hooye macaan, Allaha khayra ku siiya.
Maxaa dhacay talow?
Waxba hooyo, keliya shirkaddaa looga yeedhay.
Taliya Maxamed Deeq wuu naga baxsaday.
Sidey ku dhici kartaa midaas?
Bidaar baa ku baxsaday.
Waa tan hantidii guriga.
Hantida waxaan ku qorayaa gabadhayda Safa.
Wiilkaygii Maxmed Deeq iyo gabadhaydii uu kamarun baan helay, jawigana kulula.
Gabadhaydii, walaalka Maxamed Deeq weli warkama haysa soo maaha?
Hooyo, maxaan sameeya? Waan daalayba sidaan u raadinayay.
Ish calaa toorayga dhawa soo baxsaday, ka waran.
Goobtan iguma cusba.
Quruxay madina beeshay.
Ah alla walaal, raali ahaw. Walaal, maxaa kugu dhaco la aamustay? Maxaa kugu dhacay walaal, maad hadashid?
Yah, iga raali noqo walaal.
Haye walaal, adna sidoo kale iga raali noqo.
Ciao ciao.
Yarka, ila hadal, wax makaa codsan karaa?
Soo hadal walaal.
Waan soomanahay walaal, meel aan ka afuro maad ii sheegi karta adigoo raaliya?
Hooyo, intaad naga tagtay baad aayar iminkana saka soo dul istaagaysaa. Ma hooyo fiican baa timse hooyo xun? Anigu ilaa hadda midaama kala garanayo.
Wiilkaygii, ma adigiiba?
Haa walaashay, uukana gudaha ayay ku jirtaa. Hadda maxaad u baahan tahay? Orodoo iska tag.
Wiilkaygii, saas ha dhihin.
Orod iska tag, haddii kale madaxa ayaan kaa tooganayaa.
Yarka, yarka, maad ii jawaabtid?
Walaal, gurigaygii baa meelahan ka dhoway, soo dabargal.
Haye walaal, mahadsanid.
Aabbo ma rabo inay ogaado inay gabadhiisii nooshay. Hantida waxaa lagu wareejiyey Safa.
Wiilkaygii, hantida guriga walaashaadii Safa ayaa dhexli doonta.
Aabba, inay nooshahay iyo inay dhimatay waxba kama kala ogid, ma iskaga saxiixsaan?
Hore u soo soco walaal.
Maxmed Deeq, maanta kadib baa lagu raadinaya, adiguna imikada iris ka socotaa. Hooyo.
Ama uu ka hooyayaanan ogaan.
Hee gabadhaydii.
Hooye, martida cabitaan u keenaa khayra ku siiye.
Laakiin Maxmed Deeq.
Aamusuuka.
Sidaan filaya waxbaa meesha la qarinayaa.
Adigu martibaati laguma dirsan, wax intaa ka baxsan.
Hadalba intaa ku dhan.
Uu ka sii soco, adna anaa gooni kugula hadlay.
Haye, laakiin ha iga soo daahin.
Midaaha ka warwarin walaashay macaan badan.
Alla qalbiga.
Maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtaa?
20 sano ay igu dambaysay wiilkaygii iyo gabadhaydii.
Maxaa ku dhacay iyaga?
Maxaad ii qaban karaysaa haddaan kuu faalloodo?
Inaan ku caawiya ayaan jeclaystay walaal. Maxaa ku dhacay carruurtaadii?
Duruufo dhaqaaleed baa ii haysatay, saa daraaddeed baan carruurta intaan meel fadhiisiyaan ka soo baxsaday.
Hooyo baxsata weli lama aragay.
Khaladkii ugu weynaa noloshayda ayaan galay.
Aabba, hantida guriga aniga ayaa dhaxlaya.
Wiilkayga, hubsiima hal baa la siistaa.
Aabba, sidaad wax u wadama garanaya, anigoo wiilkaygii aad i dhaafsan.
Waxaanad ogeyn baa jira wiilkayga.
Aabba, run ma doonaysaa? Walaashay way dhimatay.
Orodoo iga bax, mar dambena hadalka ayaana kaa maqlin.
Ilaa hadda baadigoobkooda ayaan ku jiraa.
Aniguna waan ku caawin doonaa walaal.
Show gabadhan waa ukii Maxamed Deeq hooyadood.
Waxaa tahay wiil wanaagsan.
Mahadsanid.
Cabitaan degdega.
Hore u soco hooyo.
Wiilkayga, ilaa weligaa waad ila joogaysaa.
Waad mahadsan tahay walaal.
Talow may ogaan doontaa carruurteeda?
Kalay uu adiga madwaalan tahay, hooyin inay ogaata ma rabo. Uu ka meedila hadashid, maxaa kugu dhacay?
Waxba kama faa'iidaysid haddaan kuu sheego.
Walaashay, imika mad igu ciyaaraysaa? Waa maxay sidan? Waa maxay dhiigani?
Waan xanuunsanayaa walaalo, orod hooyadaa u tag.
Noloshan wada mashaakilkaa ma fahmaya anigu.
Mashaakilku waa macaanka nolosha.
Walaalka ayaan ahay uka iguna karsooda waa waxay sheeg.
Maxmed Deeq, xanuun halisaa layga helay.
Saaxib, dhaxal sugaatay aabbaha inuu kugu kalsoonaadaa waa wanaagsan tahay.
Waxaa iga hor taagan baaba ah waa walaashay.
Ka waran haddaan walaashaaba ka soo takhalluso?
Fikirkaasi wuu ii cajabiyey, laakiin kuma degdegi doono.
Xanuun halisaa layga helay walaal, muddo yaro koobanna waan noolaan doonaa.
Qorshahayga waan ka soo laabtay hooyo, hadda waa inaan isku sheegnaa.
Haddaan afuray, alxamdulilah. Allah ayaa itus wax iga farxiya.
Hooyo.
Maskaxdayda way waalatay, markasta carruurtayda hadalkooda ayaan ka maqlaa.
Hooyo.
Yaa ila hadlaya talow?
Hooyo, inankaad 20-ka sano raadinaysay waa kan. Ilaa weli kumayn laawin hooyo macaan.
Hooyo.
Mariya maalmeedkaygii ayaa igu soo kacay mise wax kasta waa dhan?
Alla, ducadaadu waa aqbalay hooyo. Maanta wax kaa farxiyaad qoorta kula jirtaa.
Wiilkaygii.
Hooyo, ma noo xiistay?
Maanta waa maalin qaalaya.
Wiilkayga, gabadhaydii, kaalaya shaqaysta.
Ugu dambayn waxaan helay carruurtaydii.
Naabaluukaada carruurteeda carruurtaada ku khaldine.
Namaanad sa ay leedahay carruurtaydaad iga hor taagan tahay.
Sheekadan culayskeeday wadataa.
Adigaa carruurtaadii dayacay, markaasaad iminkana ku leedahay carruurtaydii.
Hooyo Safa, isdeji.
Namanaagta mad hooya ku leedahay.
Labadiinuba waalidiinteedii baa tihiin, fadlan isdejiya.
Wax la isdejinayaa ma jirto, runtan u sheegayaa.
Hooyo Safa, adigu waadna soo korisay, hooyo adiguna waadna dhashay. Fadlan isdejiya, dad muhiimaa tihiine.
Wiilkayga, 20 sanaan idin raadinaya oona baraya, idinkuna iga naxa.
Nabsigu xumaa, marka hore adaa carruurtaada dayacay.
Runta ma idin sheega, labadiinuba waalidkayga ayaa tihiin.
Waalid.
Kuna inay isku dhacaan innaga ayaa sabab u ah.
Marnaba ogolaan maya inaad isku dhacdaan.
Sheekaraajabaad wadaan labadiinnu.
Dib nooga jooga idinku.
Kaalina ayaa wax iska celi haddaad wax isla hayso.
Anigana ayaa ima odhan karaysid, aniga Marwa Muhiim baa lay dhahaa.
Waxa lagu dhahaba adigay kuu taallaa.
Kaneeca ka buur kala qabade.
Haysilaayaana naga daa.
Dagaalkan geeri baan ka xiga.
Aniguna waan guulaysan ama waan dhiman.
Musaaracadii adduunka.
Iskaga soo jeesa carruurtayda.
Carruurta maa dhalin, anaa dhalay. Naamaanaad isku kay soo taagaysaa.
Bal dhaqsay tus awoodda aad leedahay.
Mimi is not easy.
Wardee hooyooyinka kala qabo.
Maxaan kala qabtaa? Lafahaygan u baqayaaye.
Wiilkayga, kaale naagtan iga qabo.
Hooyo waa hooyaday.
Wiilkayga waa lay dilayaa, kaale iga celi.
Hooyo, ma hooyaday baan kaa celiyaa?
War horta aduu hooyo badanidaa, dadka kala qabo.
Aniga fikir gartay. Labadiina tii xalqacidi siinaysaa imikaba waa hooyaday.
Maafi fuluus.
Hooyooyinkeenna saan ku kala qabanaa, Maxmed?
Aniguba ilaa hadda ma garanayo.
Mimi is not easy.
Odhodho, Safa is not easy.
Kaneeca ka bur, waxaasoo dhan waa adiga.
Wallaahi naan adna ku dila, caadis ka dhig, aniga maahee.
Maanad sukay soo taagaysaa? Wallaahi inaan ku baktiin.
Adigaa baktiyiya marka hore.
Ah, u kaadi.
Ma waxbaa ku soo gaadhay, Maxmed Deeq?
Kaneeca ka burmaya waan daawanay. Ii dhegayso, sida waa inaan wax isku dhahnaa. Hooyo kala jooga, idinkuna aan ciidna ka bacdi buuqiina wata.
Anigu waan daalayba.
Amba waan daalay wallaahi.
Laakiin aanu dhar ciid ma haysto.
Adigu guriga joogaysaaba total.
Annagu waan ku sugaynaa adiga.
Ee orod, aduu keligaa soo iid.
Waxaas waaba ciyaarahayga.
Oo sawka nagu seexday.
Baldaaya wuu iidayaaye.
Hooyooyinkeenni, fadlan istaaya.
Waan isteyni, laakiin idinku soo carruurtayda ma tihidiin.
Hooyo, adigu waadna dhashay, hooyo adna waadna soo korisay. Fadlan isfahma.
Reerkayga ayaan daraaddiin uga soo gahaysaan idin koriyo idinka.
Taariikh baad noo leedahay, hooyo.
Idinku waalidkeen ayaa tihiin, waana baryaa, hanaga tegina.
Adduunkana waalidkuunbaa ugu qaalisan. Dunyaduba waa imtixaan, wax kastana waa loo dulqaataa.
Marun waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo reerkayga.
Reerkaaga si aad annaga noo koriso ayaad uga soo tagtay, soo maaha, hooyo?
Haa, wiilkaygii.
Hantida guriga si aan walaashay loo simayn kasoo takhalusa.
Aniga ayaa garabkaaga taagan, saaxib.
Haddaba hadday saa tahay, waa inaan iska baxaa.
Hooyo, waku baryaa, naga tegin.
Wiilkayga, gabadhan ayaani soo korisay, iskala jooga.
Ka waran hooyo haddaynu wada noolaano, noqono family isku duuban?
Fikirkaagu la wanaagsan yahay amba.
Walaala, carruurtayda adigaa soo kariyay, waan ku baryaaya ilaasho. Carruurtayda, idinkuna hooyadin la noolaada, sababtoo ah iyada ayaani soo korsatay.
Ka waranba haddaad xagga nagula noolaato, walaalo?
Hooyo, mar baad naga tagtay, mar labaad ha naga tegin.
Gurigani waa gurigaagii.
Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Yes, kaneeca ka buur is not easy.
Abadhukur is not easy.
U kaadi, aniga ayaa soo furaya.
Maxaa guriga ka dhacaya?
Anna waa inaan soo eegaa.
Hadda un baan kaa nafisay, walaashay.
Hooy, sidee wax u dhacayaan? Waa maxay sidani?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya aniga walaalkay.
Maya, hooyo, kac.
Walaalkeed wayna soo ogaadaa.
Wiilkayga, adna is ilaali bal.
Jees, si fiican baa ku arkay. Hooyadii soo korisay, maxaa ku dhacay? Dhaqso warbixin siiya. Maxaa idinku dhacay? Madila hadashaan?
Ninkay dilay waa walaalkay. Wiilkayga Maxamed Deeqna iga soo aargoo ku dhe.
Ma u sheegnaa hooyo dardaarankeedii?
Gabadhaydii, wiilkaygan u baqayaa.
Hooyamadu waxay sheegtaan imika.
Wiilkayga, hooyadaadii ku soo korisay ma noolaa?
Aabbo, walaashaydii curad waa la dilay.
Maya, gabadhaydii yaa dilay? Ii sheeg.
Koox tuuga ayaa soo weerartay, aabbo.
Noloshani xumaa, noloshani xumaa.
Noloshu wax yar kadib way hagaagaysaa, aabe. Hantida ka baabi'i walaashay, sababtoo ah ma noola.
Hooyaday waynuu soo argudaa.
Wiilkayga, maxaad samaynaysaa?
Waanan qaadaa waxa samaynaya.
Si fiican waa inaynu dabaaldegnaa, sababtoo ah hantida anaa ku qoran. Kaagan yaree dhakada casow, maxaan kaa caawiya?
Naf dhanoo jeclaaba dunida dhaafisay.
Malaha qof kalaad igu khaldaysaa.
Gacan gudhiilaa tahay, sharcigana waad maraysaa.
Hadal jileeca iga daadee, dhaka casow.
Nacas nolosha iyu hiilisay baa tahay.
Fariid ay noloshu ciishay, maskiin.
Adduunyaduba sinaan ma kala lahaa.
Wakhtiga haygaluminna dan ka hadal.
Waqtiguu socdaa weli.
War adigu maxaad la taagan tahay? Ninkan dil.
Wiilkayga waan u warwarsanahay.
Hooyo, walaalkay maxaa ku dhacay?
Allow wiilkayga hadday dhib gaadha badbaadi.
Iskaro saaxiib.
Lagama yaabo inaan isdhiibo.
Ileen isma dhiibaad aheedee, soo kac. Miskiin baad tahay, inaga keen saaxiib.
Adigoo dhakacda dagaalamin, haddii kale waa lagu tumayaa.
Lejin laba maahay, waa mid.
Salaamaha lejinka.
Gabadhaydii, wac walaalka.
Haye hooye, haye.
Halo walaashay macaan badan.
Alxamdulilah. Maxamed Deeq, maxaa kugu dhacay? Waan kuu warwaraynay.
Wax yar kadib weydii la joogaa, waxbaa ka warwarina.
Haye waayahay hooyo, uu soo socda, waanu caafimaad qabaa.
Moobilkan jees buu ka dhacay oo waaba bilaa password.